Still ha degdegin, lacagta ha baxsanin. Companyga dib ugu laabanay, waxaa ka codsanaysaa wax la yiraahdo oo sales agreement ah. Qof ku dhici karo malan dhulkan si haddii adi xalaal aa kusoo heshay oo ku gadatay oo processkii hadday idin soo sheegaya dhan qofku uu raaco oo magacaana dowladda uu qoran yahay, sanad ma ahane 100 sano xataa haddii oo qofka Ilaahay cumrigaas dheer uu siiyo, qof kaa dab imaan karo ma lahan.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno, maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Horta wax uga horeyso qofka oo tallaabo uu qaadi karo, for example, horta wax interest wax la yirahda jirto. Dhulkan horta ma ka heshay? Wixii social media ka aragtay, qofaa soo kusoo sheegay dhulaa la gadoyaa, then waa inaa ku degdegta ma ahan. Marka u horeyso dhulka, qolada oo dhulka kaa gadayso ama companyga waa inaad soo booqataa officekooda oo wareysa la yeelataa dhulka meeshuu ku yaalo oo iyo waxay ku damacsan yihiin, waxay ka sameyn rabaan, dhul dowlad miya, dhul shaqsi miya, dhul company miya, dhul dhulta laisku dab imaan kara miya. Then isla companygaas ama shaksigaas oo dhulka uu gadaayo ayaa waxaa ka codsanaysaa inuu ku geeyo meesha dhulka ay ku yaalaan, waayo wax aad weli soo arkin ma gadan kartid. Waayo wixii inaad soo aragtid oo kusoo qanacdid. Waxaa laga yaabaa wixii oo wax oo jiran oo ahaynba oo sawir le meesha lagu soo dhigay oo adoo dhulkii usoo arkin wixii aad ka bixisay. Horta waa qalad. Kow, waxaa ka bilaabaysaa dhulka inaa meesha ku yaalo inaad soo booqatid. Markaa la yeeshid wareysi companyga, site visit waxa yirahdaa jirto, waa tagaysaa, dhulkii ayaa soo fiirinay. Meeshii waa tagtay, for example, waa soo aragtay, dhulka wuu yaalaa, wixii la sheegaya wax jira waaye. Then markaa ka heshid, dhulalka title ayay leeyihiin, qaarna title ma lahan. Then qofka companyga oo shaqsiga ama kaa gadayo waa inaad ka codsataa lahaanshada oo waraaqta oo lahaanshada ah oo title loo yaqaano, oo copygiis waa inuu ku siiyaa. Copygiis markuu ku siiyo hal mar, horta haddii uu ku dhaho copy meeshan title ma lahan, titleka waa loo soo sameynayaa, titleka waxaa lagu dhaho, ha ka ogolaanin. Dhul oo Kenya ku yaalo oo maanta waraaq u lahayn ma lahan. Xataa ha noqoto anywhere, Wajir ha noqoto, Garis ha noqoto, Nairobi ha noqoto, agagaarkeeda wax oo dhan waraaq ayay leedahay. Waana waxa la yiri county government ayaa all information laga heli karaa. Each county governmentkana waxay leeyihiin Ministry of Landka oo waxaas shaqo ku leh, oo haddii baaritaan iyo waxaas aad sameyn rabtid. Then qofkan shaqsiga ama companyga hadduu ku yiraahdo dhulkan waa loo soo sameyn doonaa waraaqdiisa, taas wuu wax been ayuu ka sheegay. In aad wareysi kale la geshid ama wixii aa soo gudubtid ma ahan, xag waa inaad ka joojisaa. Haddii laakiin dhulkii lagu yidhaahdo titlekiis wuu diyaarsan yahay, sharcigiis waa diyaar, waa ka codsanaysaa inay ku siiyaan copygiisa. Copyga markii lagu dhiibo, waxaa la kaashanaysaa lawyerkaagii or dowladda hoose ayaa tagay oo countyga a kasoo jeedid oo dhulka oo county a kasoo jeedid, macnaa county oo dhulkaas ku yaalo aa u tagtid oo waraaqtiyaa la tagay. Then dowladda ama lawyerka, marka lawyerka hadda haddii hal mar aad lawyer u dhiibatid, wax dhan horta wuu kaa caawinayaa, waayo lawyerka qof oo sharciga Kenya aqoonsi u leh waayo, oo wixii dhan oo ku kala fasiri karo, wax dhan oo kaa sheegi nane ka kugu faa'iideyn karo. Haddii aad toos dowladda u tegaysid oo luqadii aad zaid oo si fiican u fahamsan tahay, waraaqdii ayaad dowladda u dhiibaysa. Hadda laazima inuu dhiibto maaha waraaqta. Waraaqta titleka number ayuu leeyahay. Dowladda waxay dhahaysaa dhulkan meeshaan meeshaan uu ku yaalaa, inaan gataa rabaa, waxaan ka ogaa rabaa dhulkan dhib inuu dadka sheeganaya inay leeyihiin, in wax dhib uu leeyahay, wax oo case maa ku socdo, deen maa lagu leeyahay. Dowladda wixii dhan way ku sheegaysaa, especially marka dhulka uu title uu leeyahay. Dhul qaaraa jiro certificate leh, taasna waa gooni, laakiin kan titleka laazima title numberka uu dhiibay waa lagaa fiirinaya. Marki lagaa fiirinayo, waxaa laga fiiriyaa shaksiga ama companyga sheegaya dhulkaa ma leeyahay. Taas waa su-aasha koowaad aad jawaab inaa uheshid laga rabo. Markii labaad, dhulkan way lahaadeen, right? Wax deen maa lagu leeyahay?
Meel oo restriction lagu xira maa jirto, dhulkan lama gadi karo, dhulkan saana laga rabaa, ama bangi may shirka la galeen, shaksi may shirka la galeen, case maa ku socdo. Waxaasoo dhan waxaa kusoo sheegi karo lawyerka ama dowladda. Markaad u tagtid, wixii waa soo dhameysatay, wixii sax ay noqdeen. For example, haddii sax u noqdeen, inaad gudubto ma ahanba, waa inaad iska daysaa, meel kale waa inaa wax ka raadsata. Wixii sax ayay ku noqdeen, alxamdulilah, Ilaahay wuu fududay. Then ha ku degdegin. Waraaqtii waa soo ogaatay, wixii dhan way cad yihiin. Haddana waxaa la kaashanaysaa qof la yiraahdo surveyor oo dhulka soo cabirayo dhulkan. Waxaa laga yaabaa qofka maanta inuu title uu ku dhiibo dhulkii aad soo iska soo baartay, wixii sax ay noqdeen, laakiin meesha dhulkaa gadayo, for example, inay tahay, haddaan Nairobi camal aan kasoo qaato, waxaan joognaa maanta Islii, for example. Dhulkii oo titlekii aad soo baartana wuxuu ku yaalaa South C. Then qofka maanta kaa caawin karo waa surveyorka. Surveyorka wuxuu ku dhahayaa titleku numberka uu dhiibay, wuu soo baarayaa titleka oo lagu dhiibay iyo meeshii lagu geeyey dhulka isku mid miya. Qofka kaaga jawaabi karo waa surveyorka. Wixii yaa soo hubsanaysa. Markaad soo hubsatid oo dhaho dhulkan iyo meeshii lagaa gadaay iyo sabarloogadan oo lagu dhiibay aad soo baartay way isleeyihiin. Haddii hal mar uu ku dhaho ma islahan, waa inaad dib company ugu laabataa see wax u jiraan. Waana haddii oo wax qalad dhinaca companyga uu ka dhace, waa inay haddana titleka saxda inay ku dhiibaan, haddana kow inaad soo baartid. Laakiin haddii wixii sax ay ku noqdaan oo titlekii lagu dhiibay iyo meeshii lagu geeyay way islahaadeen, then waa gudbaysaa. Still ha degdegin, lacagta ha baxsanin, companyga dib ugu laabanay. Waxaa ka codsanaysaa waxa la yiraahdo oo sales agreement ah, oo heshiis oo u dhexeeyo companyga iyo shaksiga dhulka gadan doono ayaa kala qoranaysin. Kaas still lawyerkaaga wuu ka caawin karaa. Adina still haddii wax dad qaara jiro oo wax luqada u fahansaneen, lawyerka ayaa ka caawin karo. Haddii wax dhan aa fahansan tahay, companyga ka codsanaysaa inay ku qoraan agreementkaas. Agreement muxuu ka caawinayaa? Beri wax kastaa dhici karo, dhulkii ayaa wax dhibka imaan karo, lacagtii aad bixin weysay. For example, meeshan waxaa ogaadanaysay inay degaan ay tahay, laakiin companyga waxaa laga yaabaa inuu ugu talagalay meeshan meel oo school ah, ama inuu ugu talagalay meel ground ah, ama meel maqaayo, meel commercial ah. Then waa waxaasoo dhan xag ayaa lagu xusayaa, wixii dhan xag ayaa ka ogaan kartaa. Markuu ku diyaariyo agreementkii, waa inaa a bit by bit, one by one, waa inaa u akrisaa. Markaad fahantid ayaa waxaa dhihi kartaa "We can proceed." Waxaa ka codsanaysaa bank account. Ha ka ogolaanin lacagta inaad ku bixisid cash. Maybe via M-Pesa waa ku bixin kartaa or via bank, waayo waxaasoo dhan waxaa loo baahanya caddeen. Haddii weli beri, insha Allah, wax Ilahay naga qabto, wax dhib ka imaado oo adi caddeen aa u haysanin, qofkan beri ma dacweyn kartid. Then qofka waxaa ka codsanaysaa bank accountka or waxa loo yaqaano M-Pesada oo through pay billka lagu bixin karo ayaa jirto. Markii oo wixii agreementkii waa aqrisay, waad fahantay, waa ka codsanaysaa accountigii, lacagtii aa soo shubay. Then haddii lacalla dhulkii aad lacagtii cash hal mar aad baxsanaysid, companyga waa still before lacagta u shubin, taasaan idinka iloobay, waa inaad ka codsataa nine titleka waqtigee lagu soo saari karaa. So now companyga oo dhulka gadayo titlekiis hadduu diyaarsan yahay, within waxaan dhihi karaa 3 beri ilaa hal usbuuc aan dhihi karaa, waa magacaaga waa lagu soo wareejin karaa, waayo titlekii wuu diyaarsan yahay. Waa inuu taasna heshiiska uu kugu daraa, lacalla haddii cash aad bixinaysid, inuu within that one week or 3 dayska magacaaga inuu kusoo wareejiyo. Taasaa ka codsanay. Then lacagtii waa baxsatay, waana immediately within that week transfergii waa inaa saxidaa. Waxaa la imaanaysaa KRA pinkaaga oo tax number loo yaqaano, markii oo dhulka aa magacaaga lasoo wareegaysid, ID-gaaga copyga iyo sawirkaagi. Intaas ayaa laga dowladda ay kaa rabtaa markii transfer lasoo sameynayo from the buyerka to the sellerka. Then wixii dhan ayaa ugeynaysaa companyga ama shaqsi wax kaa gadanayo. Oo transfer form wax la yirahdaa jirto oo la buuxinayo from person A to person B, iyo land consent waxa la yirahdaa jirto oo dowladda countiga kusoo saxiixayso. Waxaasoo dhan adi waxaan dhihi karaa 2 usbuuc camal way qaadan kartaa, laakiin inay hal usbuuc dhaafto malaha ma ahan.
Wixii markii lagu soo dhameeyo, lacalla lacagtii cash ayaa baxsatay, usbuucii wuu dhamaaday, titleka magacaaga waa lagu soo wareejiyey. Still hadhihin wixii waan soo dhameeyey. Haddana dib waxaa ugu laabataa lawyerkaagi or waxaa ugu laabanaysaa dowladda. Waxaa dhehaysaa dhulkii waa soo gatay, alxamdulilah, magacayga waa lagu soo wareejiyey. Waa inaa haddana hubsataa recordka dowladda ma haysaa. Then markii waxaas dhan aad soo hubsatid, wixii sax ay ku yihiin, adoo qalbigaaga degan, meesha dhulkii aad gadatay waa sii dhisan kartaa, waxaad waa samaysan kartaa. Agreementkii wixii dhan ayaa maanta ku ilaalinaya iyo sharcigii oo lagu qoray. Then haddii oo wax dhib ay ku dhaco, waa dib haddana inaa kamar ugu laabataa. Dhulkii waa idinka gatay, titlekii waa soo saarteen, laakiin uma jeedi dhinaca systemka dowladda maxaa ka jiro. Then xag dhib ayaa ka imaan karo. Confirm before aad ugu degdegin in aad gurigan u dhisin. Wixii dhan marka haddii lacalla oo lacagtii aad tartiib u bixinaysid, waa inaad oo agreementkii inay ka muuqataa, bishii meeqaa la iga rabaa, for how many years, for how many month, waxaas oo dhan inay xag ay ku jirto waay. Markaas kabacdi wixii dhan waa soo dhamaystay, alxamdulilah, then toos adoo degan ayaa dhisan kartaa guriga.
Aad baad noogu sharaxday horta nidaamka la rabaa in la raaco marka dhul la iibsanayo, laga soo bilaabo dhulkii in la baaro, iska soo xaqiijiyo title deedkii ama sawir loogadii lagu siiyay iyo dhulka lagu tusay inay isleeyihiin. Kadib lacagtaad bixinaysa xitaa inay noqoto lacag aad bangi ama M-Pesa aad ku bixiso si hadhow record aad u hesho. Arrimahaas oo idil dadka ma sameeyaan, ma raacan dadka dhulka iibsada, gaar ahaan anaga Soomaalida ka hadlaynaye, Soomaalida nidaamkan ma raacan markay dhul iibsanayaan?
Wallahi sababta weyn hadda aan ku dhihi karo dadka oo loo raacin oo u raacaynin nidaamkaas oo dhan waxaa waaye dadku wixii way fududaysteen. Waayo dhacdada badi hadda arkaysid fududeyska aa keenayo oo waana waxaa rabtaa inaad maanta dhul aa gadatid, nidaamkii inaad raacdid ma rabtid. Beri ma dhihi kartid nidaamkii waa raaci waaye, dhulaa la iga dhacay. Waayo adaa isku kalifay inaa wixii aad sameyn weysid. Berin haddii wax dhib kaaga imaadaan, inaa cabasho aa ka keentid ama wax dhib aa ka keentid, dhulaa la iga dhacay, waxaas dhan lama imaan kartid. Qof Soomaalida weyn waxaa la talinaya always yaa la dhibsanin. Ogsano dhulalkan dhan marka waxaas waxaadaan ku sheegayo oo baaritaanka lasoo sameynayo, haddii ugu badato 2 beri soo qaadan kartaa. Baaritaanka dhinaca dowladda hal beri camal ay kugu filan tahay. Baaritaanka dhinaca surveyorka markuu kusoo ogaanayo titlekan iyo numberkan laisku fiirinayo, hal beri kugu filan tahay. Qofkii maanta nafaas u haysanin, one week is enough. Haddaad leedahay maanta aan samaysto, dib aan qaato. Dad qaar jira markay lawyer isticmaalayeen oo lawyerka waqti dheer uu ka qaadan karo, laakiin waxaasoo dhan waxaan dhihi karaa 2 beri is enough. Laakiin haddii waqti aad u haynin, usbuuc gudihiisa waa inaad iska soo dhameysaa, waayo waa hoyga aad insha Allah oo guri aad ku dhisan doontid oo ku degi doontid. Waayo yaa la dhibsanin, yaa la dhihin waqti ugu lamunaya, waayo lacagtan maanta aad soo shaqaysatay, intaasoo sano ayaa soo shaqaynaysay, Ilaahay wuu kusoo fududeeya, xalaalay ku tahay. Then maanta inaad meel cidlo aa ku ridid oo beri adan aad cabasho aa keentid, wax ay ku taraysa ma lahan. Yaa la dhibsanin, waqtiga hala qaato. Hadda qof kasta markaa shaqa sameynaysa waqtigaa soo qaadatay, meelaa u socotaa waqtigaa qaadatay, anything oo life aad sameynaysid waa waqti inaad ku bixisaa. Then waqtiga haddii aad bixin weysid, beri wixii dhib ka imaado ayaa ka adaa ka dambeeyo. Then dadku waxaa la talinaya always yaa la dhibsanin, waxaad iska soo baar, waa waqti kooban waay.
Nidaamkaasa raacay, dhulkii waa laigu soo wareejiyey. Shirkadda markay dhulkii igu soo wareejisay, systemkii dowladda waan ka baaray, waxaan arkay in magaceyga lagu soo wareejiyay wax walba. Ma dhici karta marka sanado kadib dhulkaasi in laigu qabsado?
Wallaahi ma dhici karto. Dadka badi hadda aan soo aragnay, dadka oo leeyihiin dhulaa liiga qabsaday, markaad dib u raacdid kulligood sharciga saxda meesha ma lahan. Qofka maanta wuxuu ku dhihi karaa meeshan 10 sanaa joogay, 5 sanaa joogay, 20 sanaa joogay. Waxaa laga yaabaa dhulkan inuu asagaba u lahayn ayaa ama uu meesha uu ku dhashtay waraaq cadeen oo lahayn u jirin oo dhihi karo dhulkii saasuu ku lahaaday. Then dhul maanta sharcigii wixii dhan aad soo hubsatay oo dowladana oo magaca uu ku jiro, qofka hadda imaan kara malan. Haddii buuq la keeno, wax kasta oo imaato, Kenya sharcigaa ka jiro, alxamdulilah, sharcigaa la raacayaa, wixii cadka waa lasoo saari karaa. Qofa waxuu la imaan karaaba title. Maanta hadda qof ID fake waa lasoo sameyn karaa. ID-gaas markii lasoo sameeyo, laakiin dad dowladda lala tago oo wixii baaritaan lagu soo sameeyo, qofkii saxda ayaa soo baxayo. Titleka lagu sheegayna waa sida Qofka haya ayaa la dhihin waa dhacay, qof ku dhici karo malahan dhulkan. Si haddii adi xalaal aa kusoo heshay oo ku gadatay oo processkii hadday idin soo sheegaya dhan qofku uu raaco oo magacaana dowladda uu qoran yahay, sanad ma ahane 100 sano xataa haddii oo qofka Ilaahay cumrigaas dheer uu siiyo, qof kaa dab imaan karo ma lahan. Waana always waraaqahaadii waxaada dhan ilaalisho, meel fiican dhigo, sidii haddii beri wax dhib dad qaar iska jiro oo wax kula rabin oo markii waxaan kugu arkaan oo adi wixii dhan ay ku socdaan oo buuq ugu soo kicinayan. Haddii caddeemahaada dhan ay isku toosan yihiin, qof maanta wax kaa dhici karo in Kenya.